Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada xiisaha leh oo aynu xilliga kan idin hayno. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo iminka mar kale eedeyntii ugu kululeed u jeediyey hoggaanka dowladda federaalka, iyada oo xiisado colaadeed oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo soo socday 3dii bilood ee ugu dambeysay ay iminka ka taagan yihiin magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Gedo, sida magaalada Baardheere, Beled Xaawo iyo Garbaharey. War ka soo yeeray Madaxweyne Axmed Madoobe ayaanu idin haynaa oo aan ku soo gudbi doonnaa baahinteenan. Somaliland oo dacwad xasaasi ah kana dhan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbisay saaxiibada Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dacwaddaasi ay gudbisay Somaliland ee ka dhanka ah dowladda federaalka maxay salka ku haysaa? Warbixin ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo gudbi doonnaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno oo aanu idin haynaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xaraash xooggan ka waday ama ku waday dhulka danta guud iyo goobaha taariikhiga ah. Warkii hore war soo dhaaf, xilligan waxaa la xaraashayaa Villa Baydhabo halka la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho, oo ah hooygii Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu taariikhda badan ee soo maray Soomaaliya. Haddaba ganacsatadan Soomaaliyeed iyo kooxahan kale ee markaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka iibsanaya dhulkii danta guud, birika maalin halkee ayay markaasi ku isticmaali doonaan dhulkaasi oo ay boobeen? Mase jiri doontaa in laga daba tago? Mucaaradka oo sheegay haddii ay xukun ka qabtaan in arrintaasi aysan u shaqayn doonin ganacsatada, xilliganna ugu baaqeen in aysan dhaqaalahooda iska gelinin, ciddii dhaqaale dhiibtayna dowladda dhulka dib ugu celiso oo ay dhaqaalaheeda soo ceshato. Haddaba fadeexadaha waaweyn ee dulhoganaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa iyo waxaa haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ee soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan leegta saara, aragtideenna inoogu soo gudbiya qaybta hoose. Waxaad si gaar ah daawadayaal idinkaga codsanaynaa inaad aragtidiinna ku soo cabirtaan, maadaama magaalada Muqdisho dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeynayo in ay xaraash xooggan ku hayso dhulkii danta guud, oo dowladdu haddii ay dadku dibad baxeen, haddii masaajidada laga inkaaray, haddii dadkii dhibaatada loo geystay ay cabashadoodu cid walba u gudbiyeen, haddii ay siyaasiyiintu madaxdii hore ka hadleen, haddii maamulada qaar ay ka digeen aanay istaagaynin, maxay kula muuqataa baad isleedahay muwaadin arrintan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalo un uu ka soo ururiyey dhulkii danta guud oo la xaraashay, dowladnimada Soomaaliya ma ku sii maamuli karaa? Waa qodobka doodda maanta oo Jimco ah. Daawadeena ugu soo gudbi aragtidaada qaybta hoose, hana moogaanin muuqaalka inaad leegarayso. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xilligan ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa mar kale eedeemo kulul u jeediyey hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay laba jibaartay, isla markaana dulmi ama gardaro cad ay ku weerarayso deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo uga qayb galay kulanka golaha wasiirada Jubbaland ayaa sheegay in Jubbaland ay la kulantay tacaddi xooggan, weeraro shirqoollo ah iyo in sidoo kale dhiig ay dowladda Soomaaliya ku daadiso deegaanada maamulkaas muddo 3 bilood iyo dheeraad. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Soomaalida iyo dunida taageerta Soomaaliyaba fariintiisa u gudbinayay ayaa sheegay in xilliga kan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadii ugu weyneed ay ku hayso shacabka gobolka Gedo, oo ay ka mid tahay in la leynayo shacabkaas, Layska hor keenayo oo qabiil qabiil la isugu dirayo, in ciidamadii ay dowladda Soomaaliya lana dagaalami lahaa kooxaha argagixisada ah u adeegsanayso burburinta Jubbaland, dhibaateynta buu yidhi shacabka, iyadoo ay ugu dambeysay sida uu xusay dagaal toddobaadkan gudihiisa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya taabacsan ama ka tirsan ay ka geysteen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, kadib markii ay weerareen buu yidhi xarumihii dowladda Jubbaland ee magaalada Baardheere. Wuxuu sheegay Madaxweyne Axmed Madoobe in intaasi aysan ku koobnayn dhibaatada oo dowladda federaalka Soomaaliya go'doomintii ugu xumeed saartay shacabka Jubbaland, haddii ay tahay in duulimaadyada laga joojiyey oo xitaa dadkii sida uu xusay u dhimanayaan daryeel la'aan caafimaad oo aysan soo aadi karin Muqdisho iyo meelo kale, maadaama duulimaadka laga joojiyey badi gobolka Gedo. Wuxuu xusay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in gargaarka bini'aadamnimo ee caalamka loogaga soo ururiyo magaca ummadda Soomaaliyeed shacabka Jubbaland laga qadiyey, sida uu xusay Madaxweyne Axmed Madoobe. Taa beddelkeedna wuxuu yidhi gargaarkaasi suuqyo ku yaalla magaalada Muqdisho ayay ku iibsanaysaa dowladda federaalka, dadkii loogu talagalay ee danyartana waa ay u diiday sida uu xusay. Wuxuu intaasi ku sii daray hay-adaha kale ee dalka ka howlgala in dowladda federaalka Soomaaliya ku amartay inaysan ka howlgeli karin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ku tiri waa qadcas oo dagaallo ay ka socdaan mana tagi kartaan. Shirkadaha duulimaadyadana sidaas isla mid loo go'doomiyey. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya cidda keliya ay dhibaateynaysa ay yihiin shacabka oo aysan mas'uul ka tirsan sida uu hadalka u dhigay Jubbaland la dhibaateyn karin, oo mas'uuliyiinta Jubbaland duulimaadka aysan ka xanibnayn, balse cidda la xanibay oo duulimaadka laga hortaagan yahay sida uu xusay Madaxweyne Axmed Madoobe ay yihiin shacabka oo qura. Taasina waxay caddeyn u tahay buu yidhi in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibaateynayso bulshada reer Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu dambeyntii caalamka taageera Soomaaliya u sheegay in waddanka uu ku jiro marxalad khatar ah, dowladnimadii Soomaaliyana ee la isla lahaa ay imanka qarka u saaran tahay burbur. Soomaalidana wuxuu ugu baaqay in arrintaasi laga gaaro oo la isugu yimaado sida uu hadalka u dhigay shir lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada dalka. Waa hagaag godoomintaasi dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey iyo dhibaateynta dagaalada in ay ku hayso gobolka Gedo. Muwaadin, aragtidaada waa inoo muhiim ee inoogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Waxaad weli daawanaysaan wararka muuqaalbaahiyaha Qiima TV. Muuqaalka leegta saara ayaan udalinahay saaxiibayaal. Waayahay, magaalada Muqdisho xilliga kan waxaa la xaraashayaa dhulkii danta guud oo ma jirto meel badbaaday ama meel fakanayso. Dunidu waxaa lala yaaban yahay habdhaqanka dowladda federaalka ee xilligan dalka ka jirto. Maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd nin duni joogow ama adduunyo joogow maxay aragti kuu laaban tahay. Waxaa la xaraashayaa oo dowladda Soomaaliya xilligan ay gadaysaa dhismihii lagu magacaabi jiray Villa Baydhabo oo ahaa hoygii Allah u naxariistee halgamaagii caanka ahaa, sidoo kalena dowladnimadii Soomaaliya door weyn ka soo qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Waxaana maalin dhoweed lagu wareejiyey dhulkaasi shakhsiyaad ganacsato ah. Waa dhul dowladeed, waa Villa Baydhabo, waa xarunta loo yaqaana Serjiti ama ciidanka iyo saraakiisha xil sugayaasha ah markaasi ay degan yihiin ilaa iyo haatanba ay xilli hore. Dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ayaa dib u dhis ku samaysay halkaas qeybo ka mid ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa baaq culus ka soo saaray arrintan, sida siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu kaga digay dowladda federaalka marka hore in ay joojiso iibinta xaruntaasi taariikhiga ah ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka tagay, Allah u naxariistee, ahna xarun dan guud. Wuxuu sidoo kale u digay ganacsatada, wuxuuna u sheegay in haddii xitaa ay iska indhatiraan baaqyadan, berika maalin ay eedi doonaan dhul dowladeed oo dan guudna oo weliba sifo sharci dara ah lagu bixinayo oo la xaraashayo inaanay la lahaan doonin. Ciddii dhaqaale iska gelisana wuxuu u sheegay lacagtaasi inay la mid tahay lacag ka khasaartay oo aanay ku tashan karin. Sidaasise la mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweynihii hore ee dalka ayaa isaguna uga digay ganacsatada in falkaasi nuuca ah ka joogsadaan oo aysan markaa ku dhaqaaqin. Dhowaan waxaa la filayaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya toddobaadka soo socda in kulamadooda caadiga ah ay dib ugu bilowdaan. Marka ay kulmaanna xildhibaanada baarlamaanka, doodaha ay soo bandhigi doonaan waxaa ka mid ah, sida uu Qiima TV ogaaday, arrimahan xaraashka ee dhulka danta guud. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xilligan barakicisay oo ay meelo badan ka saartay dad badan oo masaakiin ah. In ka badan 70,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay tirada dadka ilaa iyo haatan laga barakiciyey guryihii ay degnaayeen magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo tan ilaa iyo horaantii sanadkii 2024-kii. Ilaa iyo haatanna si xawli ah ayay barakacinta bulshadu uga soconaysaa gudaha magaalada Muqdisho. Goobahaasina waxaa nasiib darada taagan ay tahay baa la leeyahay inaysan dowladda federaalka Soomaaliya aanay markaa ka dhisanin dhul dan guud, taa beddelkeedna la iibinayo oo markaasi dowladda Soomaaliya ay iibinayso oo ganacsato lagu sii wareejinayo inta laga barakaciyo masaakiinta. Dhaqaalahaasi dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah waxaa la leeyahay waxay u adeegsanaysaa caburinta siyaasiyiinta iyo sidoo kale in ay baarlamaanka ku sii kala qaybiso iyo dano kale oo siyaasadeed oo gaar ah. Lacagahaasi sidoo kale waxay siyaasiyiintu leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku doonayaa nooca doorasho ee uu rabo inuu isaga si gaara u qabsado inuu markaasi ku maalgeliyo, isla markaana uu kambeynkiisa ku dhiso. Waa hagaag eedeymahaasi xooggan ee loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Muwaadin, maxaad fikir oo ka leedahay dhul dan guud oo la xaraasho? Maxaa ka dhalan kara? Waayahay, bal geesta kale aynu eegnay Somaliland waxa ay xilligan dacwad culus oo xasaasi ah ka gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa tagay ergeyga Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya ee kumeel gaarka ah, James Swan. Swan waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Kulanka wuxuu ahaa mid xasaasi ah. Waxaa diiradda lagu saareeyey arrimaha Somaliland iyo sidoo kale tabashooyinka uu qabo maamulkaasi. Ciro ayaa u gudbiyey ergeyga Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya ee kumeel gaarka ah, James Swan, cabasho ay ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi deegaano hor leh oo ka tirsan Somaliland ayaa xilligan laga abaabulayaa colaado, waana dhanka gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladiisa Ceerigaabo oo xarun u ah. Halkaasi Somaliland ayaa ka talisa. Laakiinse waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto barnaamij doorashooyin inay halkaasi ka qabato. Ciro ayaa uu sheegay ergey Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in colaadaha laga horinayo gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan qaybta ay Somaliland haatan ka joogto, inay tahay dhibaato weyn oo keeni karta in mar kale dhiig ay ku daataan goobahaas. Dacwaddaasi xasaasiga ee laga gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka sii horeysay cabasho ay Somaliland ay ka cabatay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in ilihii dhaqaalaha ee Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirtay, isla markaana ay dowladdu cunaqabateyn saartay dhanka dhaqaalaha maamulka Somaliland. Sidaasi waxaa ku dooday xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii ood kala socoteen warbaahinta Qiima TV maanta oo Jimcaha waa inaga intaa. Isku diyaariya wararka kale xiisaha leh ee idin kugu soo maqan goordhow. Muuqaalka leegta saar daawada haddii uu ku soo gaaro oo adigoo leegta saarin, min fadlikum waxaanu kaa codsanaynaa in aadan ka gudbin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Alla, nabadgelyo.